Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ila aladiina nuhuu can innajwaa huma yacuuduuna lima nuhuu canhu wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wamacsiyati alrasuul waidaa jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illaah wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul xasbuhum jahannamu yaslawnaha fabi'sa almasiir. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 8aad ee suurat Almujaadila. Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkin oodan u fiirsanin, ila aladiina kuwii nuhuu loo diiday caninnajwaa inay faqaan si gaar ah, inay u faqaan oo shir gaara qabsadaan loo diiday, tuma yacuuduuna haddana ku laabanhaya limaa nuhuu canhu wixii laga celiyey oo loo diiday, wayatanaajawna waxayna ku faqayaan, oo waxaa loogu diidaya shirkoodaasi wuxuu yahay way ku faqayaan bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub iyo wa macsiyati arasuuli rasuulka in lagu caasiyo. Waidaa jaa'uuka haddii ay ku yimaadaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, xayowka waxay kugu salaamaan bimaa wax oo lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi waxaas allaahu alle. Hadday intay ku yimaadaan ku salaamaanna salaan aan sax ahayn oo Ilaahay uusan kugu salaamin oo jidaynin yay kugu salaamayaan oo khalad ah. Wayaquuluuna markaasay odhanayaan fii anfusihim nafahooda waxay isku odhanayaan lowlaa yucadibuna allaahu alla muxuu noo cadaabi waayey bimaa naquulu waxaanu ku leenahay isaga ee khaladka ah, hadduu nebi yahay muu Ilaah nagu qabto noo qabto. Rabbi wuxuu leeyahay xasbuhum waxaa ku filan kaafiihim jahannamu naarta jahannamaad yaa ku filan, yaslownahaa way galayaane iyaday galayaan. Hadday yidhahan Ilaah muuna cadaabo, dee cadaabkii waa loo xukumay oo way sugayaay oo jahannamo weeye. Fabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo aayo oo loo ahaado, waxa xumaanta lagu khasiisayaana waa jahanname. Rabbi wuxuu yidhi: miyaadan arkin qofka in uu lala khitaabo oo lala hadlo uu ka suuragalo qof walba oo Nabiyullaahi Maxamed laga soo bilaabo oo aayaddu ku soo degtay, iyo qof walba oo in lala hadlo oo hadalka fahmo ay ka suurta gasho yay la hadlaysaa aayaddu, Ilaah kula hadlaya. Miyaadan arkin kuwa loo diiday inay sameeyaan annajwa? Kelimadan annajwa waa kulanka khaaska ah ee dadka qaarkii ay isugu yimaadaan, dadka kalena aysan oggolayn in waxa ay ka shirayaan ay ogaadaan ama maqlaan. Marka waa shir khaasa weeye. Marka shirkaasi laba qof buu dhex mari karaa, saddex buu dhex mari karaa, wax ka badanna wuu dhex mari karaa. Marka faqid baa la yidhaha, way faqeen, yatanaajuuna way faqayaan. Faqid waxaa weeye ama koodidu hadal amase arrin laga qaranay dadka intiisa kale. Qolyahan waa loo diiday baa la yidhi. Annajwa ashaa ku jirtaay waa lilcahdi, waa cahdiyadii oo waa la fahmay, waa laga fahmayaa, waxaa la fahmayaa najwaha amase faqa la diidayo noociisaa la fahmayaa. Waa mid mamnuuc oo khalad loo shirayo, khaladna laga shirayo. Bal ma yaadan istifaamkanna waa kii tacjiibiga ahaa, waa yaab eh, miyaadan arkin kuwa loo diiday in ay faq gaar ah sameeyaan oo shir gaar ah sameeyaan, haddana u noqonaya intii loo diiday oy markaa hore aqbaleen bay ku soo noqonayaan. Thumma yadaasaa laga garanayaa tartiib, intii loo diiday bay nahyigii oo yaalbay haddana ku noqonayaan wixii ay laga diiday laga celiyey. Waxaan shirkan ay shirayaan ama faqan ay faqayaan ama kooda ku koodayaan ee isugu yimideen loo diidan yahay waa kee? Waxay wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Waa shir ku saabsan dembi oo waxay samaynayaani waa dembi oy ka shirayaan, waana xadgudub oo dad kale uu xadgudub ku yahay oo muslimiintii ah.
Waana caasigarow rasuulkii lagu caasinayo. Shir noocaas ah oo saddexdaa arrimood xambaarsan bay waxaasay faqoodu ku tacalluqa ah. Saa darteed baa laleeyahay joojiya. Waxaa intaa u dheer, wuxuu yidhi Alle, hadday kuu yimaadaan Nabi Muxamedow sala Allahu aleyh wasalam, waxay kugu salaamaan wax uusan Alle kugu salaamin. Alle muxuu ku salaamay nabiga? Iyaguse maxay ku salaameen? Waxa uusan Alle ku salaamin iyagu ku salaameen waa maxay? Salaamta Allese waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaas Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku amray inay nabiga ku salliyaan, salaamaana. Salaamtana waa layna baray oo kolkii la yidhi seen kuu salaannaa, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatuh weeyaan. Salaamtaa iyada ah een ku atixiyaadsanaa nabiga lagu salaami jiray oo layna baray oo ta Qur'aanku dadka amrayn ah, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatuh. Taas weeye salaamtaas sharciga ah. Ambiyada oo dhanna Ilaahay wasalaamun cala almursaliin, oo kuwii Ilaahay soo diray oo dhan kuwii Alla salaamayey, waa ka Rabbi yidhi kuwii lasoo dirayna nabadgelyo dushooda ha ahaato. Salaamtii Alle waa tahay ee uu ambiyadiisa ku salaamay, mu'miniintiisana amray. Iyagu marka maxay ku salaameen nabiga? Waxa la diidan yahay nabiga ku dheheen waa maxay? Wax fool xun oo fool xun bay dheheen. Waa shayaatiin weeye dee. Waxa horta laga hadlayaay waa kuwee? Magaalada Madiinaad waxaa deganaa muslimiintii dhex saxdahayd iyo munaafiqiin iyo qolyo yahuud ahoo gaala ah. Qolyaha munaafiqiinta ah iyo yahuuddu aad bay isugu xidhnaayeen, xidhiidh aan caadi ahayn iyo wada shaqayn aan caadi ahayn oo kasoo horjeedka iyo dhibka muslimiinta iyo diinka islaamka la dagaalankiisa ah yay ka heshiiska ku ahaayeen, oo colka islaamka iyo nabiga iyo muslimiinta bay heshiis ku ahaayeen. Sida muuqatana dad muwaatiniin ahoo cahdi bay kula jireen kuwa yahuuduhu nabiga, ballan iyo heshiis bay kula jireen. Muwaatiniin magaalada Madiinaad wada degan, cadowgana ka wada difaacato, madaxweynaha meeshuna iyo madaxduna ay muslimiinta iyo nabiga yihiin, cahdigaas bay qorteen oo ay ogol yihiin kolka daahirka loo fiiriyo. Camaliyanna dagaal bay ku jiraan, camaliyanna dagaal bay ku jiraan oo nabigii iyo islaamkii dagaal bay ku jiraan ay kula jiraan. Sidoo kale munaafiqiintu islaam bayba sheeganhayaanoo safka hore ku jiraan, haddana nabigii iyo islaamkii iyo muminiinta dagaal bay kula jiraan. Labada qolo weeye marka qolada laga hadlayo ee loo diidan yahay shirar khaas ahoo dembi iyo macsiyo iyo xadgudub lagu shirayo. Waa saas yay ka shirayeen. Waxay samayn jireen say muslimiinta u dhibaan, sida aayadda inoo soo liyaxzuna aladiina aamanuu, say muslimiinta u murugoodaan yay markii ciidan muslimiinta ka midihu uu maqan yahay oo dee hadda telefoonaa la dirsadaa, ciidanku meesha joogo telefoon baa lama jiro, qofka hadduu dhaqaaqo wuxuu mutay lama ogeyn. Markaasay kolkay xaafadahooda qof muslim yimaado iyo intay isugu soo didaan oo afka isa saarsaaraan bay farta ku fiiqfiiqi jireen, isu iljabin jireen. Markaas qofka muslimka odhanaya, tolow ma waxbay maqleen oo ma ciidankii muslimiinta ee baxay yaa la jebiyey oo ma ciidankii bay dhibaato ka maqleen? Kolkaasay faraha ku fiiqayaan qofkii oo iljabinhayaanoo qosqoslayaano. Marka lafiisana wuu uga baqaya qofkii markay dee dad isu yimaadaan, meel isugu yimaadaan oo soo ururaan, isagiina farta lagu soo fiiqayo, wuu soo cararaya qofkii. Dhibkaasay bilaabeen. Sida guudna waa dad muwaatiniin ahoo ballan lagu wada jiro oo dhibkaasay haddana wadaan. Kolkaasaa laleeyahay, war haddaba dhibkaa haddiiba uu shirkiinu yahay shir aan la isku ogeyn oo idinkii iyo annagii aynan ka wada shiraynin, ilaa muwaatiniin baan isla nahay, idinkaana ballankan gale, munaafiqiin hadda islaam baabaad sheegan haysaane, shir gaar ah ha samaynina. Marka qolyaha labadaa qolo yaa dhibkaa samayn jiray. Sida oo kale qaar asxaabta ka mid ahoo dadkii tuulooyinka deganaa ah oo magaalada marka ay yimaadaan iyaga laftoodu kolkii dee intayna weli noqonin intay isu yimaadaan masaajid geeska fadhiso iyaguna aan sheekaysan jiray oo meesha ku yar ururi jirayna, kuwa laftoodana waa laga celiyo. Iyagana waxaa la yidhi kulanka gaarka ah idinkuna ha samaynina, tubnaa ilallahi bay yidhi, iyagu mayna ku noqonin. Laakiin qolyahani way sii wadeen oo dhibkii way sii wadeen, weliba kuwa yahuuddu, ilaa haddii laysku dhacay oo magaalada laga saaray markay dhibkii deen waayeen oo mar walba ay dhib wadeen. Marka dambana ay kuba dhammaatayba inay dagaal bilaabaan iyagoo cadowgii soo raacaan oo mid mid baa yani loo saaray, mid mid baa loo saaray, dhowr gruub bay ahaayeen yaa loo saaray. Marka saddexdaa arrimood baa faqa ay loo diidan yahay, saddexdaas buu xambaarsanaa: al-ithm waalcudwaan wa macsiyati rasuul. Shir kaste oo saddexdaa xambaarsan oo laga shirayo In la tagaana waa xaraam, in laga aamusaana waa xaraam. U tag, joojiya dheh, ka tag. Ha u tag, joojiya dheh, kana tag hadday kaa diidaan. Ibnulcarabi raximah Allahu tacaala, mufasirka weyne maalikiga ah, mufasirka weyn ah, yaa markuu aayadda suuratan Nisaa ku jirta, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, aayaddaas yaa waxay ka hadlaysaa, waxaa laynoo sheegay in muslimiinta loo ogolaaday in ay faqaan oo shiraan oo shir gaara qabsadaan. Kolkaa hore waa la wada diiday, laakiin dib baa laga ogolaaday, dib baa laga ogolaaday, laakiin shuruud baa loo xidhay. Mufasirka weyn marka wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu mu'miniinta amray laba arrimood oo waaweyn oo isu tag walba oo kaste laga rabo inay ahaadaan. Midda kore waxaa weeye ikhlaas, waa inay daacadnimo jirto, munaafaqnimo iyo laba wajiilanimo iyo inta dadka wax loo sheego, cinwaan loo sheego, wax kalena laga shiro, taa lama rabo. Waa in daacadnimo, yani shirkan shir daacada yahay oo waxa dadka loo sheegay uu yahay. Yastawi daahiru lmar'i wa baatinihi baa laga wadaa ikhlaaskana. Waxuu dadka u sheegay iyo wuxuu ka shirayaay waa inay isku mid yihiin. Intaad cinwaan, yani aad hay'ad samafal aad horka kaga qorto, hoostan inaad gami ka diyaarsaa la diidan yahay. Midda labaad, annasiixatu likitaabi illaahi wa rasuulihi wa lia'immati almuslimiina wa caamatihim. Haddii la shirayo, waa inuu shirkaasi qayb ka yahay Ilaah subxana wa tacaala in kitaabkiisa loo alla loo nasexiyo, kitaabkiisa, rasuulkiisa, muslimiinta madaxdooda iyo muslimiinta oo dhanba, wax dhib ku aana aan lagu soo qaadin. Saa darteed ba aayaddaas hore waxay sheegtay wax kasta oo laga shiro oon saddex arrimood ku jirin khayr kuma jiro. Laa khayra fi kathiir min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shir kasta oo saddexdaa arrimood lagu soo qaadin khayr male, waa shir mandhaliis oo dhib ah weeyaan. Midda koob waxaa weeye macruuf, in khayr laysku amrayo, khayr laysugu sheegayo, ilaa man amara bimacruuf aw sadaqatin, ama sadaqa laysku amraya, ama islaax bayna naas baa laysku amraya. Saddexdaa arrimood midna hadduusan ku jirin oo labadii hadda aan sheegaynay faracooda ah, shirka isagaa lama ogolo. Labadaana waa in la ilaaliyo, ikhlaaska iyo annasiixatu lillahi walirasuuli wa ilaa a'immati almuslimiin. Labadaasna waa inuusan ka soo horjeedin si guud mabda ahaan. Saddexdaas mid ka mida calal aqalna waa inuu ka jiro. Siiba haddii xumaan lagu hayo, xumaantaa waa in maya la odhan hayo, wanaagna la is amrayo, kolkaa waa la ogol yahay. Laakiin shirki haddii uu yahay kii yahuud oo kaleeto oo biithmi walcudwaani wa macsiyati laga shirayo, in shirkaa la xaadiro oo laga qayb qaato, la mushaarakeeyana waa xaraam. In loo aamusana haddaad lafahaaga uga baqaynin, iyadana waa xaraam. Waa in la yidhaha shirka waxaad isagu timideen oo xaraam, Ilaahay ooga baqa in la yidhaa wey. Kolkay kuu yimaadaan baa la yidhi, waxay kugu salaamayaan waxaan Alla kugu salaamin. Kuwaas qurunka waa yahuuddaa saa samayn jirta. Kolkay nabiga u yimaadaan, assalaamu calayka yaa Abalqaasim baa salaadii inay dadka inay leeyihiin ay u tusayaan, laakiin wax kale leeyihiin. Maxay odhanayaan? Assaam calayk. Assaam, saamku waxa weeye waa geeri, dhimo, geeri dushaada ha ahaato, Allah ku soo qabto. Macnaheedu sidaa weeye. Habaarkaasay ku salaamayeen. Nabigu waa maqlayaa, akhlaaqdiisaa badnayd, innaka la calaa khuluqin cadiim, wuu dulqaad badnaa, yacni gobonnimo oo dhan baa Ilaahay u dhammeeyey. Marka lama uu tirsanaya, war maxaad saa leedahay odhan mahaye, wuu tartiib buu u jawaabaa. Wuu ku ogyahay inay waxaa ku salaamaan, maaha mar keliya ma aha inay sidaa yeelaan, wuu ku ogyahay. Muxuu yidhaahaa? Wa calaykum, idinka ha ahaado waxaad igu salaanteen dushiinna ha ahaado. Wa calaykum. Iyagu waxay moodayaan inuusan maqlayn nabigu, laakiin waa u qastayaa. Maalin bay u yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam Caayisho oo joogta. Wixii bay dhaheen, assaamu calayka yaa Abalqaasim bay dhaheen, assaamu calayka. Caaishaa meeshii joogta. Caaishaa markaa aad u cadhootay oo markaasay u jawaabtay. Markaasi waxay tidhi, calaykum assaamu wallacnatu wadilla, dushiinna ha ahaato geerida aad nabiga ku habaarteen, Allah idinka idinku rido, lacnada Allah idinku rido, dullida Allah idinku rido. Aad bay u cadhootay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu yidhi, Ilaahay ma jeclo, in Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Caaisha, Ilaahay hadal faxishada iyo hadalka xun ma uu jeclay, maxaad saa u leedahay? Markaasay tiri, miyaadan maqlayn waxay leeyihiin assaamu calayka kuu dhaheen, oo waxay kuu dhaheen Allah ku soo qabtee. Markaasuu yidhi, awaamaa samicti yaquulu wacalaykum, oo miyaadan maqlaynin inaan wacalaykum, ha idinku ha waxaad igu habaarteen idinka ha idinku dhaco inaan idhi, miyaadan maqlaynin?
Mid kale ugu darayoo fa innahu yustajaabu lana fiihim walaa yustajaabu lahum fiina. Habaarkeennu wuu ku dhacayaa iyaga iyo dacwadeenna waa la aqbalayaa, koodase waxba kama jiro oo lama aqbalaye. Bal nabiga fiiri calayhi asalaatu wasalaam, dulbadnidiisa fiiri, akhlaaq badnidiisa fiiri. Inay habaarayaan wuu ogyahay, haddana wuu soo dhoweyn, wuu fadhiisin, wuu la hadli, dacwuu u jeedin, weji wanaagsan buu ku qaabilaya. Ma idfac bilatii hiya axsan, saasaa la rabaa. Saasuu nabigu markaa uu isaga soconay. Kolkay sidaa u dhibaan yee waxay odhanayaan, hadduu nebi yahay waa annagan sidaa u afxumaynayne ee hadalka khaladka kuwan qalloca kula dhaqmayne eh, haddii uu sax yahay oo nebi yahay muu ilaahayna qabto? Lowlaa yucadibuna Allahu bima naqul, muu ilahay nagu cadaabo? Waa loo jawaabay, waa war waa laydinku cadaabay de, cadaabkii waa laydiin diyaariyey, jahannamaana idinku ku filan oy galayaan, meel loo aayana jahannamaa u xun, jahannamaa idiin taalla. Alla muuna cadaaba soomada lowlaa waa tii taxdiidyada ahayd. Haa, waa saad sheegaysaana waa idiin yaallaa ee idinku ha sugi waayena, idinkaaba dan u geli doone. Nacam. Alam tara miyaadan arkin ila aladiina oodan u fiirsanin, alam tandur ila aladiina kuwa nuhuu laga nahiyey cani najwaa, faqidda dembiga lagu faqo bilithmi waalcudwaan wa macsiyati rasuul, humma yacuuduuna haddana ku laabanhaya markii laga radiyey laga celiyey kadib, limaa wixii u noqonaya nuhuu canhu loo diiday, wayatanaajowna kuna faqaya ama ku shiraya bilithmi dembiga waalcudwaani xadgudubka iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka macsiyadiisa. Waidaa jaa'uuka hadday kuu yimaadaanna xayowka waxay kugu salaamaan bimaa wax lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi waxaas Allaahu alleh. Kolkay kuu yimaadaana waxaan alle kugu salaaminoo khalad ah yay kugu salaamaan. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan fii anfusihim nafahooda waxay ku dhahaan fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allaahu, ilaahay muxuu noogu cadaabi waayey bimaa naquulu waxaanu leenahay. Hadduu ninku nebi yahay waa annaga khaladka ka galnee maa nala qabtoo nala cadaabo. Fii anfusihim bay sidaa ku leeyihiin. Anfusihim taasaa laba macno laho, inuu qofka hadalkaa odhan uu isleeyahay isagu laftiisa ku odhanayo war waa kan waxaanaanu ku samaynaynaaye, hadduu sax yahay mu ilaahayna cadaabo na qabto, inuu qofku yani mid yani qayb kuwa iyaga ka mid gaargaar walow naftiisaa ka leh, iyo inay kaba shireen oo isla soo qaadeen oo fii anfusihim fii majaamicihim laga wado ay yidhaheen hadduu nebi yahay ilaah waa ina qaban lahaa, waa inaga habeen walba iyo maalin walba sidaa u afxumaynayne, dee nabi buusan ahayn. Sidaa inay ku sheekaysteenna waa suuragal, iyo qof waliba inuu xadiidu nafsigiisa yahay labadaba waa suuragal baa leleh, in labadaba isku dareenna waa suuragal. Wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim nafahooda waxay ku odhanayaan lowlaa yucadibuna Allahu, yani fi anfusihim, yani fi bacduhum bacdan ku odhanaya, in la yidhaha fi anfusihim fi khaasiyati nafsi qof waliba uu odhanayo lowlaa yucadibuna Allahu amuu nagu cadaaba alleh bimaa naquulu waxa aanu ku hadlayno muxuu noogu cadaabi waaye. Ha xasbuhum kaafigoodu xasbuhum yakfiihim waxaa ku filan jahannamu naarta jahannamada cadaab ugu filan, yaslawnahaa wayna geli doonaan, fabisa waxaana baas lahaatay almasiiru meel loo aayo oo loo ahaado jahannabaa u baas badan iyadaana sugaysa. Nacuudu billahi min jahannam. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.